Idin raba inaan idin sheego, Nuurdeeq aniga asaga dhalyaan wadaagnaa, nagumana kala fogeyn kartaan. Xildhibaankiisaan ahay. Haddaa idin leeyahay, Nuurdeeq xildhibaankiisaan ahay shalay.
Waxaa saakay ilaa xalay baraha bulshada haystay ninkan oo ka soo goostay nimanka shayaadiinta. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dad aad u tiro badan oo siyaasiyiina oo qaar xilal haayaan oo qaar ay mansab iyo magac dadka ku dhex leeyihiin yaa ilaa xalay ilaa saakay baraha bulshada ninkan ka difaacayay. Qaar baa waxay ku doodayaan ninkaanu wuxuu la mid yahay kuwo hore oo isu soo dhiibay. Waxay ku andacoonayaan ninkaanu wax dembiya male, wuu isu soo dhiibay, wuxuu istaahilaa xitaabay ku leeyihiin in xil loo dhiibo, ayagoo ugu goodinaya Abumansuur Robow. Aaninka dhex gale, waxaa jiray xilligii wasiirka loo doortay Abumansuur Robow maqaal aan ka diyaariyey oo aan ku sheegay inay dhici doonto maalin kuwo kaloo isu soo dhiiba ay dhihi doonaan Abumansuurba xil baa loo dhiibaye, annaga maa xilna loo dhiibo. Maantay taagan tahay. Kii hadda soo goosta isu soo dhiibay ee tabartu ay ka run sheegtay, haddii maanta lagula doodayo horay baa nin Raxaweyne isku soo dhiibay, deetana wasiir baa laga dhigay, qaar ku doodayaan. Caqligaasu caqli sidiima ma yahay? Caqli nimanka shayaadiinta looga ray kara ma yahay? Dagaalka nuucaasa ee shayaadiinta lagula jiro ee ninkii soo goostaba uu nin soo dhoweynayo wasiira ama xildhibaana, deetana la abaal marinayo, xil loo dhiibayo haddii la rabo, ma laga gul gaari karaabay kula taha? Adaan ku weydiinayaa, jawaab baan kaa rabaa. Maantay kanisu soo dhiibay ee Habargidir haddii xil lagu abaalmariyo, kii ka horreeyey ee Raxaweyne xil lagu abaalmariyo, kan Daaroodoo isu soo dhiiba iyo kan Jareer Weynoo isu soo dhiiba iyo ka Baade Cadde iyo Xawaadle isu soo dhiiba, maxaa la sii doonaa? Ama Abgaal wadda furantay ma tahay? Ka Abgaale berri isu soo dhiiba ma dhahaya kii Habargidir iyo kii Xawaadlaba xilaa la siiyey, anna xilaa la siiyo, maxaa diidaya? Kan Xawaadle inuu saa yidhaa, kan Daarooda inuu saa yidhaa, kan Mariixaan inuu saa yidhaa. Soomaalida shayaadiinta ku jirta oo dhan oo soo goosan doonta gorgortan hadday noqoto ka warran? Haddii marka ugu dambayntii wixii oo dhan ay wada shabaabkan la dagaalamayna noqdaan ka warran? Caqliga nuucaasaan u jeedaa. Shalay markii Abumansuur Roobow la doortayna si cadaan u qeexo, waxaan dhahay maalin baa dhici doonta kuwa kaloo isu soo dhiiba saanoo kale loo abaalmariyo, deetana la kala gara waayo waxa lala dagaalamaya waxa kale. Ninkan tabar baa uu run sheegtay. Hadduu isu soo dhiibi lahay xilligii xilli ahayd oo nimankan loo goodinayey, xal bay ahaan lahayd. Maantayo nimankii lasoo gabagabeeyey oo meel lagu kuusay, maantay ou arkay in gabalkoodii nimankiisii dhacayo, ninka isi soo dhiiba in la afiye adigu ma aaminsan tahay? In xil lagu abaalmariyo ma aaminsan tahay? Nuucan oo kalena ninka shayaadiinta isu soo dhiiba towbadiisu aqbal ma ahan. Waa caqliyan anigu saan u fakerayo weye. Sida qarfarmardaxa ee xoogga ee keyga anaa jecel, ka kalena waa dembiilaha aad leedahana, dowladu kuma dhisanta saas. Fikradda nimanka shayaadiinta laga aaminsan yahay waa in la mideeyaa. Dad baa waxay ku soo doodaan adeerkay Xasan Daahir Kheyr Allaha siiye wuxuu la mid ahaay ninka Abuumansuur Roobow oo xilka loo dhiibe, asaga maxaa xil loogu dhiibi waaye? Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, Xasan Daahir Aweys maalintuu isu soo dhiibayey Gurceel oo ah meesha uu ku dhashay iskama soo dhiibin, Cadaadow iska dhiibay. Ujeedka uu iskaga dhiibana waxay ahayd adeer Xasan hadduu imaan lahay Gurceel, hadduu imaan lahay waa lagu kala bixi lahaa. Sidaa calaa adnigeed ayuu Cadaada iskaga dhiibay, deetana ugaasyada u qaadeen oo ayraboorka magaalada Muqdisho uga dejiyeen. Inuu Xasan maantay xirnaado beesha uu ka dhashay ee Habargidir Cayr ayaa raalli ka ah. Ninkaa xarigiisa annaga ayaa raalli ka ahan ku leeyahay. Dhanka kale haddii aan u rogo, marka maanta Abuumansuur Roobow xil loo dhiibay, ninkan isu soo dhiibana free laga dhigo, haddii Habargidir lasii kala jajabiyo, beesha Cayr maxay dareemaysaa marka? Oo Xasan Daahir Aweys oo markii hore Abumansuur Roobow lala xiray, Abumansuur Roobow xil loo dhiibay, ee haddana ku kaloo socodahoo isu soo dhiibay, haddana xil loo dhiibay, beesha Cayr say yeelaysaa? War adinku dadka colaad ha u horseeginina, nin jeclaysiga daaya, dagaalanka nimanka shayaadiinta hal meel aan uga soo wada jeesanno. Kuwa dambe oo isu soo dhiibaya ayaa dhihi doona hebel iyo hebel basaanaa la yeelay, xildhibaanadooda kuwa kalena kacaya, sharciyanna waa kaa helayaan. Maxaad dhihi doontaa anigu kaygii waa daayay, kiinana waa xira. Caqli meel lala soo istaaga ma noqon doono. Waddadaas ha nagu furunina, waddadaa maanta ha nagu furunina. Aan nimankaa qaabka loola dagaalamayo si toos uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad.